Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Almas'alaة athaaniya fi ljumal alati laha maxalu min alicraab wa hiya sabcun wey. Marka waxay ahaanaysaa wey masale labaadi fii bayaani aljumal, jumlooyinkii caddayn la caddaynaya bay ahaanaysaa, allatii jumlooyinkaasoo lahaa maxallun boos bay leeyihiin iyo maxal oo min alicraabi icraabta ah wey. Wa hiya jumlooyinkaasina sabcun toddoba jumladood wey. Toddobadaas marka jumladood mar qaarkood way ka badan kartaa weeye, oo culamada qaarkood way ka badiyaan, laakiin hadda sida mashhuurka ayaan ku wadaynaa wey. Arday wix ka dambeeya saa markaas iska faa'iidaysan kara wey. Ahamu shay bal horta in wax uun la sheego wey. Marka waxaan soo qaadanay qayb ka mida marka mawdicuhaa khabara mubtadan wa in rafcun wa fii kaana wakaada nasbu can. Mawdicuhaa buu marka mawdicu ljumlati, jumladii mawdiceedu khabara mubtadan xaala kownihaa khabara mubtadan weye, mubtada khabarkiisa xaal ay tahayo oo mubtadihii caadiga ahaa weeye, wax naasikha aanu gelinin bay jumladaasu khabar u tahay. Iyo wa in iyo wa khabara in inna ayukooda marka gabiga dartiis baa marka saas loo yeelo wey. Waxa keenaya marka in waxa weeyaan waa gabiga dartiis wey. Iyo wa khabara in inna khabarkeeda xaal ay ahaatay buu yidhi, labadaas meel markay dhacdo rafcun rafco weyu shiikhu marka yidhi wey. Marka jumlada marka koowaad ee uu shiikhu sheegayaahi ee maxallihi waa midda khabarka la yidhaah wey. Marka waxaan nidhi jumla marka icraab leedahayo waa marka ay dhacdo mufrad icraab lahaa wey. Maxalkii marka leedahay maxalkaa leedahay, laakiin mufradkaas waxa weeye asaga waa lafdiga weyn. Markaad tidhaahdid zaydun qaa'imun, qaa'imun waa khabarun lilmubtada aad leedahay, Zayd baad leedahay. Laakiin markaad tidhahda zaydun qaama abuuhu ama abuuhu qaa'imun, qaa'imun booskeedii jumlada marka dhacdayo qaa'imun icraabteedi bay qaadan, lakiin maxalka qaadanaysaa. Masale jumlada ta hadda booska qaa'imun dhacdayo qaa'imtaas icraabteedii bay maxal ka qaadanaysaa marka wey. Oo qaa'im maxaan dhihi jirnay? Waa khabar baan dhihi soo ma tan waxaan leenahay waa khabar. Laakiin waxaan waa fi maxalli rafcin khabar baan leenahay marka fi maxalli rafcin khabar. Innana waa saasoo kale wey markay khabar u noqoto ina zaydan abuuhu qaa'im baa yidhi ama qaama abuuhu. Marka ina zaydan meeshaas marka qaa'imun ahaan lahayd ayaa waxaa gala markaan jumla gasho wey. Mufradkaas marka qaa'imun maadaama uu marfuuc ahaa jumladii booskaa dhaca waxaa leeyahay fii maxalli rafcin baa leeyahay. Marka horaan soo qaadan, laakiin hadda maadaama waqti dheer aan soo marnay baan xoogaa yar dul marayaa. Mawdicuhaa jumlada booskeedu rafcun rafco wey, oo waxaa fii maxalli rafcin baa leeyahay. Waa goormay? Khabara mubtadin xaala kownihaa wey, ana waa idaa kaanat wey khabara mubtadain wey mubtadan. Marka beytka saas loo yiri, marka mubtada khabar markay u noqoto oo booskii khabarka ay dhacdo mubtada aan naasikh gelino fii maxalli rafcin baa leedahay. Ama naasikh baa gala, naasikhaas waxa weeye waa inay akhawaadkeeda wey. Inay akhawaadkeedu waxa weeyaan khabarkeedu marfuuc ba ahaan jiray, soo saas mahayn? Tansibu lisma ale wa tarfac alkhabar baa leeyahay. Taas marka waa fahan. Marka jumladii khabarka noqonaysaa qaybo badan noqonaysa waa, laakiin marka la hadhowta la tirinayo jumladii koowaad waa khabar baa leeyahay. Talow meeqa meelood ba khabar dhacaa? Khabarka marka hadda faraha badan lagu sheegaya kulligiis wuxuu wataa kii koowaad wey khabar a la yidhahdaa. Sida noo imaan doonta mafcuulka markuu kuu sheego wuxuu ku leeyahay mafcuulku afar meelood buu dhacayaa asna oo la leeyahay fii maxalli nasbin mafcuul kada, fii maxalli nasbin mafcuul kada, fii maxalli nasbin mafcuul kada, fii maxalli nasbin mafcuul kada. Afar meelood ku sheegi doonyaa.
Khabarka naftirkiisuna saasoo kale wey. Hadda afar meelood buu dhacayaa, laakiin laba meeloodna waa maxay? Rafcu noqonayaa, fii maxali rafcin baa leeyahay. Waa goormay? Waa markuu khabar mubtada caadi yahay iyo khabaru ina markuu yahay. Laba jeerna waa maxay? Fii maxali nasbinu dhacayaa. Waa goormay? Markuu khabaru kaana yahay iyo khabaruhi kaada yahay wey. Intaha alkalaam wey. Wa fii xaali kowni, markaas wa fii xaali kowni aljumlati khabara kaana wey. Khabaru kaana markay jumladu xaal ay ahaatayna, iyo wa fii khabari kaada wey, kaada khabarkeeda markay ahaatana, annasbu nasbihiiba cana daahiray weeye ama soo banbaxay waaye. Oo waa maxayo? Waa isagoo ku yidhoo kale weeye. Mawdicuhaa khabara mubtadan waa in soo maahin rafcun. Waa isagoo ku yidhi haddana mawdicuhaa khabaru kaana wakaada nasbun, isagoo yiri ku yidhi asna wey nasbun, isagoo ku yidhoo kale wey. Mawdica jumladu marka ay ahaato khabar kaana u noqoto ama markay khabar kaada u noqoto, mawdiceedu iyo maxalkeedu waa nasbun baad leedaha. Marka hore u soo galna marna weeyaan. Waxaad leedahay kaana zaydun qaama abuuhu, qaama abuuhu waxaad leedahayo saas weeyaan. Wa kaanuu wamaa kaanuu yadlimuuna kaanuu alaa waxa qur'aan kariim kaana oo waxa weeyaan jumla ay gashay khabarkeedu, jumladaas waxaad leedahayo fii maxali nasbin khabaru kaana leeyahay. Yafcaluun kaadu wamaa kaadu yafcaluun, yafcaluunadaasi kaaday gashay soo maahan ay khabar u tahayo calaa jumladaasi. Aljumlatu min alficli walfaacili fii maxali nasbin aad leedahay, markaas khabaru kaad aad leedahay. Intaas marka hore soo marnay, aan soo marnee jumlooyinkii toddobadaha waa mid ka mida. Maxay tahay? Waa mid ka mida oo la yidhaahdo khabar la yidhaahdo wey. Midda labaadii xaal marka weeye. Wanasbu nasbihi canna waa uu daahiray asna wey, oo tiray ku cadfan tahay wey. Nasbihii wuu daahiraya, laakiin hadda magac waa isbedelay. Kii hore haddaan soo marnay fi khabari kaada wa kaana annasbu canna markii aheedo kaas khabar buu watay. Haddana nasbihii wuu daahirayaa fi waxa weeyaan ida kaanat waxa weeyaan aljumlatu waxa weeyaan khabara, ida kaana jumlatu mawdica alxaali, xaal booskeeda ay dhacdo wey. Oo maxaan ka wadnaa? Xaalkii mufradka ahaa, ra'aytu zaydan qaa'iman, qaa'iman, jaa'anii zaydun raakiban, xaal uu yahay ra'aytu zaydan raakiban qaa'iman musalliyan. Meesha waxaan gelinayaa qaa'iman ahayd, xaalna markiisa markaas muxuu noqonayaa? Waa mansuub. Xaal uu yahay mid taagan, xaal uu yahay mid korsan, xaal uu yahay mid dukanaya, soo saas mahayn. Tiiba marka booskian jumla dhiga marka wey. Ra'aytu zaydan yusallii aad leedahay, yusallii baad leedahay, soo maaha? Markaad leedahay yusalliidaasi waa waxa weeyaan waa ficil mudaaric weeye, faacilkeeduna waa huwa weeye. Ila yusalli marka la ciraabayo ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazim wacalaamati rafcihi damatun muqadaratu calaa aakhirihi manac min dur maxaa leeyahayo? Waa athiqal weeye. Ya-daas marka ma daahiri karta wey. Waaya marka maxaad leedahayo? Jaaa zaydun yusalli, cafan, ra'aytu zaydan yusalli baa tiri. Jaaa zaydun wa huwa daaxikun, xaal uu yahay mid daaxik ah oo qoslaya. Wowdaasi uga waawulxaal baa la yidhaahdaa. Ha la yidhaahdee jumladan ka dambaysaa la leeyahay fii maxal nasbin xaal baa la leeyahay, laakiin marka la ciraabayo jaaanii zaydun wa huwa daaxikun aan la feeriya ama wahuwa baakin, isaga ooyu yimid bu weye. Marka waa maxayo? Ha dhowta jumladaas iyada ahi waawul xaal wixii ka dambeeyahay waxaa la jumladaas waa fii maxal nasbin xaal weeye. Wajaa'uu abaahum cishaa'an yabkuuna weeye. Ra'aytu zaydan walkitaabu fii yadihi, ra'aytu zaydan yaqra, yaqra'u, ra'aytu ficlun wa faacilun zaydan mafcuul bihi mansuub weeye. Yaqra'u maxay noqonaysaa? Ya meeshii qaarican ahayd, qaarican mufradkaasi xaalka noqon lahaa muxuu xaalka bay booskeedii marka yaqra'u noqoto markaan wey. Yaqra'u waa ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatu daahirat fi akhiri yaqra'u wey. Walfaacilu damiirun mustatirun hi. Marka waxay dhaheen baa la yidhi jumlada markay xaal noqonaysaahi waa inuu damiir hadda ku jiro wey u noqonayaa, laa shaka saaxiibulxaalkii wey, waa in damiir wax isku xiraya in la helo wey.
Isku xirayahay in la helo waayo, wax isku xira loo baahan yahay. Marka maxaad leedahay? Wajaa abaahum cishaan yabkuun. Marka yaqra'u jumladaasi min alficli yaqra'u ahi iyo faacilkeeda huwa ahi fii maxalli nasbin aan leeyahay xaal, waa xaal weeye. Wa jaauu abaahum cishaaan yabkuuna, yabkuuna maxaan leeyahay? Ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi hubuutu nun weeye. Sababtu waa maxayo? Waa min afcaal khamsa weeye. Walwaawuna muxuu noqonaya? Damiiru muttasil mabniy cala sukuun fi maxal rafcin faacil wey. Waljumlatu min alficlu yabkii ahi iyo walfaacil iyo wowda ahi yabkuuna marka dambe noqotayna jumladaasi fii maxali nasbin xaal bay noqonaysaa wey, xaal bay noqonaysaa wey. Marka jumladuna hadday noqoto buu leeyahay booskii xaalka hadday dhacdo, xaalkii mufradka booskiisa hadday dhacdo, ayadana fii maxali nasbin xaal baa leeyahay wey. Waa jumlada labaad wey. Jumlada koowaad maxaa nidhi? Khabar. Jumlada labaad maxaa nidhi? Xaal weeyaan. Fii maxali nasbin xaala marka leeyahay marka weeyaan. Marka khabarku asagu waxaa nidhi waa icraab badnaan kariya, mar fii maxali rafci noqon kariya, marna fii maxali nasbi noqon kariya, laakiin xaal weligiis muxuu noqonaya asagu? Waa mansuub weeye, iska jir. Marka jumladaas marka xaalka booskii dhacdaay fii maxali nasbi noqonaysaa. Walxaali buu leeyahay way waxana nasb buu leeyahay marka weeyaan. Ay jumladii bay marka dhacaysaa. Walxaali fii xaalati kownihaa fii mowdici alxaali wey. Ay mowdic alxaal markay jumladu taallo nasba ayaa daahiray oo imaanaya weeye. Walmafcuuli weeye. Wa xaalati kownihaa ay xaalati kowni jumlati weeye. Wa fii xaalati kownihaa weeye, macnaha fii mowdici jumlati aw mowdic aw noqonaysa fii mowdici almafcuuli wey marka wey. Marka markay taagan tahay booskii saas bay dhacaysaa waaye. Ahay marka fiiriya icraabteedu ma ogtahay, maadaama beytku uu yahay shicirku qof wuxuu soo koobay ma ogtahay, laakiin waxay yidhahdeenu walxaali markaad tidhaahdid waa maxaad leedahayu? Waxa weeye maxalkeeda waa maxay? Ila cana nasbu fiiriya, wa cana nasbu day ku xigtay annasbu cana fi xaali kowni aljumlati khabara kaana wa fi xaali kowni aljumlati khabara kaada wa fi xaali kowni aljumlati alxaala, yani mowdic alxaali wa fi xaali taasa marku weysaa marka weeyaan taasa wa fi xaali kowni aljumlati mowdic yani almafcuuli saas weeyaan. Saasa marku weysa marka xaala kowniha fi mowdici almafcuul, xaala kowniha fi mowdici alxaali, saasoo kale marka weeye. Marka jumladii fii maxali nasbin bay dhacaysaa. Waa goormay? Markay noqoto baa la yidhi fii mowdici alxaali iyo xaala kowniha markay ahaato weeye. Walmafcuuli fii mowdici almafcuuli wey. Mafcuulkii booskiisii markay noqotona maxay noqonaysaa nidhi? Waa mansuub wey, fii maxali nasbin baad leedahay, iska jir wey. Hadda marka maxaan haysanaa? Jumladii saddexaad wey. Tii koowaad maxaan nidhi waryaa? Alkhabaru. Ta labaadna maxaan nidhi? Alxaalu. Ta saddexaadna maxaan nidhi? Almafcuulu wey. Xaalku isagu ma qaybsamin, xaalku waa xaalba ila mansuubka iska noqaa moogta. Ay mansuub ha noqda haddana hal qaabkiin u dhacayaaba xaalku, laakiin khabarku qaybo qaabo badan u dhacayaa soo maa. Mafcuulkuna asna qaabo badan buu u dhacayaa. Markaasuu kuu sheegayaa walmafcuulu ay xaalata kowniha fii mowdici almafcuuli, markay boos mafcuul joogtana, fii mowdici almafcuul ay joogto, jumladaasi maxalli nasbiyay noqonaysaa wey. Arbacu jumal wey. Walxaali walmafcuuli arbacu jumal mima xakow aw callaquu canha alcamal, saas weeya, iska jir. Walxaali walmafcuuli arbacu jumal mima xakow aw callaquu canha alcamal. Jumal iyo camal saas noqonaysaa. Marka arbacu jumaltaasi arbacu waxaa la yidhaahdaa waa khabaru limubtadi maxduuf wey. Wa huwa ay almafcuulu mafcuulkaasina arbacu jumalin afar jumladood weeye, afar jumladood oo kala nooc nooca weeye, oo mid kastaba meel buu yaallaa kii kala khilaafsan weeye. Meeshaas uu yaalluuna mafcuul ku yahay wey. Halkaa markuu yaallana mafcuul baa la yidhahdaa, halkaa kale qaabka kale ahna markuu yaallana mafcuulka. Afar marka qaybood oo ka soocan wax kaloo oo macnaha la fahmi karo baa lagu sheegayaa. Arbacu jumal weeye.
Almafcuulu mafcuulkuna wahuwa mafcuulkaasina arbacu jumalin wey, jumlooyin afar ah waaye. Mimaa xakow waa kow, aw callaquu canha alcamal waa labo, aw kaana aakhira mafaacili araa waa saddex, aw kaana mafaacilihiin waxa weye dhanna afartaas marka ahay. Maxaa niriyaa? Mimaa xakow waa kow, aw callaquu canha alcamal waa labo, aw kaana aakhira mafaacili araa waa saddex, aw kaana mafaacil dhanna waa afar wey. Afarta maga haysaan? Afarta marka dhegeysa marka wey. Mimaa xakow jaar majruurkaas in meel ku tacalluqo soo maaha. Alaxdaaha midda koowaadii alkaa'inatu waa midii ahaanaysa weeye. Mimaa xakow, mimaa kii xaggiisii ka ahaanaysaa weeye. Xakow ay xikaayoodeen, ay sheegeen wey, ay sheegeen wey, hadal ay sheegeen, hadalkaa la sheegay aa mafcuul bihi ah. Maxaa leeyahay? Hadalka la sheegay aa mafcuul bihi wey. Hadduu rabo ilaa qiyaama saaxa socdo hadalkaas. Ya waxay yidhahdaan alfiyaha kunkaas beydi qaala Muxamedun, qaaladaas uu yahay almafcuul. Ya oo macna waa qayb ka mid ah marka qaarkood la dhihi karo wey. Marka warka aad taxdo oo aad sheegto, marka waxay dhaheen marka culammadu xakowda tani waa wax isla yaqaanaan wey. Ay xakaaha naxwiyuuna bilqawli iyo wixii u agaa la yidhahdaa qowl. Marka qowlka maanta ayaan ku wadaynaa. Marka qowl bay kaga xikaayoodeen, qowl bay war ku sheegeen wey. Qultu waxaan idhi kada iyo wa kada wa kada wa wax allaale wixii kada wa kada wa kada waxaan faraha badannuhu warkaas oo dhan maxaa leeyahayo? Fi maxaa leeyahay? Nasbin waa mafcuulkeeda. Muxuu yahay? Qowlkaas mafcuul yahay wey. Marka maxaa leeyahay? Maquulu lqowl bal maquulu lqowl maxaa leeyahay? Masala almaxkiyatu hi bilqowli fi maxalli nasbin, maquulu lqowl fi maxalli nasbin hi maxkiy bilqowl weeyaan. Warkuna doonta insha Allah. Walmafcuuli arbacu jumal weeye. Mafcuulkuna lagu sheegay huwa isagoo arbacu jumalin afar jumladood waayo. Alawalu marka midka koowaadi mimaa kii weeye xakow ay xikaayoodeen nimanka naxwooleydu weeyo bilqowli. Marka waa la iska yaqaanaa marka kelmad marka la sheego qowl bay kaga qowl bay yacnaa ku sheegeen wey, qowl ayay ku sheegeen wey. Oo taasi macnaheedu muxuu noqonayaa? Waa maxayo? Waa qaala gadaasheed buu yimi. Waxay dhaheen qaalana ama qultu, waxay yidhahdeenu hal kelimo oo mufrad ihi ma nasbisay yidhahdeen. Sideedaba waxay nasbisaaheen waa jumlo ayay nasbinaysaa baa la yidhi, ilaa in kelmadaasi halka mufradka ahi uu xambaarsan yahay baa la yidhi macno jumlo wey. Qultu kelimatan baad leedahay, kelima dhehen khudbaddan baad jeedisiyaa. Ya kelimatu laa ilaaha ila Allah baa leeyahay. Laa ilaaha ila Allah maxaa meeqa kelimo? Laa oo kelimo ah, ilaaha oo kelimo ah, waxa go'an ila waxaa laa ilaahdatanu waxa weeyaan laadatanu waxaa ka go'an waxa weeye is waxa weeyaan khabarkeedu waa go'an yahay wey. Khabarkii laa ilaaha xaqun ay ila Allah, ilaa haddana waa kelimad kale wey, Allahuna waa kelimad kale wey. Waa maxaa? Waa lix iyo todoba iyo shan kelimo wey. Haddana kelima le kelima lagu magacaabo. Calaa kulli xaal marka taas nama khusaysa hadda. Maxaana khusaysa? Waxaad leedahay qaala inii Cabdullaahi aad leedahay. Qaala inii Cabdullaahi baa tiri. Qaaladaasi marka waxaa ficil maad markaad tirahdo inii Cabdullaahi, ina maxay ahaan jirtay? Tansib ism soo maaha? Ya-daasaa marka isimkii a weeyaan. Walyaa-una maxay ism inay noqonaysaa weyn mabniya cala sukuun fi maxal nasbi weeyaan. Cabduna maxay noqonaysaa? Waa khabaru ina. Khabar ina muxuu ahaan jiray? Marfuuc soo maaha? Cabdu mudaaf, Allahi mudaaf ilayhi wey. Kasada waljumlatu inii Cabdullaahi daasi jumladaas iyada maxaa leeyahay? Fi maxalli nasbin he maquulu lqowl mafcuul baad leedahay. Ha ka baqin, mafcuul bihi waa mafcuul wey. Maquul qowl maxaa leedahay? Waa mafcuul baad mafcuul baad leedahay marka weeye. Ama maxaa maquulu lqowl ama maxkiyin bilqowl, maxkiyatun bilqowl, ama waxaa leedahay mafcuul. Mafcuul waad ku dhiiri kartaa weliba. Mima xakow marka adigu xalaalo wixii marka qaalo ahi adigu waxaa weeye xalaalo wixii qaalo aragtidba adigu hadda Qur'aan kariimka hadda inta qaalo ku arkaysaa wey soo maa ahay. Marka gadaal ka mar weeyaan. Waxay marka yidhahdeen baab alfaa'ida, haddii qaala laga dhigo mabniyu lilmajhuul oo la yidhaahdo qiila la yidhahdo dheheen qiila la yidhaahdo, yaa maxaa la yidhahno jumladaasi gadaasheed dhacdayo fii maxalli rafcin naa'ib faacil baa leeyahy. Hadda waxaa tiri qultu Ina zaydan naajixun ama ina zaydan musaafirun baa iri, ama ina zaydan qaadimun baa iri. Qultu ina zaydan qaadimun. Ina zaydan qaadimun maxay noqonaysaa? Waa fii maxal nasbi mafcuul bihi weeyaan. Qultu mafcuulkeedi weeyaan. Mima xakow ka koowaad wey, ay maxkiyin bal waxa weeye almaxkiyatu bilqowl marka weeye. Qaala qulta marka qultu ina zaydan إيه ina zaydan إيه naajixun baa iri, ina zaydan qaadimun, ina zaydan musaafirun, ina zaydan ya'kulu, ina zaydan yusaafir. Waxaad soo marka warkaasi bacda qultu waxaa sheegtay ama qaala zaydu, Zayd wuxuu yidhi kada wa kada, wuxuu sheegaan sheegay soo maa. Markaas maxaa leeyahay? Jumladaasi ficil maadi oo mabniy lilmacluum ihi oo faacil baa la sheegay, faacil baa la sheegayaa, faacil baan sheegay. Mar haddaan faacil sheegay maxaa leeyahay? Jumladaasi waa waxa la mafcuulkii wey, waa mafcuulkii wey, ila faacilkii baa la sheegay. Qaala zaydun kada wa kada, faacil meesha ma joogi haa, jumlada qaar ka dambaysa mid mafcuul wey, ila ficil iyo faacil baa la haya, mafcuul hadda sugaynaa bas, laakiin faacil lama sheeginoo jumlada waxaa la yidhi ficilki waxa la mugayaru siiqa wey. Qiila la yidhi, qiila la yidhi, qiila waxay dhaheen qiila haddii la yidhaahdo jumlada taniyada dhacdayo bacda alqiil ka dhacdayo, maxaa leeyahay? Fi maxalli rafcin naa'ib faacil baa, naa'ib faacil baa leeyahay. Qultu ina zaydan naajix soo dheheen, qiilaan ka dhigay, qiila ina zaydan naajixun baan iri, qiila ina zaydan musaafirun baan iri. Markaasaan leeyahay ina wa macmuulayha fi maxal rafcin naa'ib faacil baan leeyahay. Oo maxaan leeyahay? Ina zaydan, ina tansib lism, maxaa leeyahay? Waa min nawaasiq wey, tansib lisma wa tarfacu alkhabar. Zaydan ismu ina mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi wey. Naajixun musaafirun yusallii yaquumu kada, waxaad ka ama jumla ka dhiga ama mufrad ka dhiga, koleyto waxay imaanaa gadaash imaanaya waa un khabarkii waxa weeyaan ina wey. Markaasaa maxaan leeyahay? Jumladaas ina iyo wax allaala waxay ku camal fashay weeye oo u ahaa isimka iyo wixii khabarku u ahaa oo la isku wada darayo. Qiila maadaama aan yidhi maxaa leeyahay? Fi maxal rafcin naa'ib faacil wey. Taas hadda min baab alfaa'ida wey. Laakiin qaala iyo qultu iyo qaaluu iyo qaaluu iyo qulna iyo qulna iyo wax allaala wixii faacilkiisa uu meesha joogiyo, ya maxaan leenahay? Jumla sadexda maxaan leenahay? Waa mafcuul baan leenahay. Oo mafcuulkaasna kee weeye? Mimaa xakow kii ahaa weeye, waa midkay ka xikaayoodeen qowl ay ku sheegeen wey. Mimaa kii xakow ay sheegeen naxwiyiinta marka laga wadaay bilqowli ahay, saas wey. Mimaa xakow saas weeye, ay xakaha naxwiyuuna bilqowl wey. Aw callaquu canha alcamal wey. Aw amase waxay noqonaysaahi midka labaad wey. Wathaaniyatu meeshu dhihi lahaa aw yirahd aw macnaa waaw oo kale, laakiin beytka marka saas yeelay wey. Aw macnaa waaw. Wathaaniyatu midda labaad, jumlada labaadna mimaa callaquu wey, alkaa'inatu midii ahaanaysa weeye. Mimaa callaquu macnaha kii macnaha ay macnaha manciyeen oy xireen wey, xireen canhaa weeye. Jumladatan iyadaahi waxa weeyaan lafdigeedii bay alcamal, camalkii bay xireen weeye oo caamilku samayn lahaa wey. Meesha iska fiiriyaa hadda markaan yidhaahdo fiiri, waxaad leedaho kale, waxaa tiri oo kale masalan, fiiriyaa, calimtu waxaan ogaadaa tiri, calimtu waxaan ogaaday zaydan musaafiran baan idhi, calimtu zaydan musaafiran, dhanantu zaydan musaafiran baan idhi, dhanantu zaydan musaafiran. Dhanna iyo akhawaadkeedu ama afcaalu quluub waxaa la yidhahdo qalbiga, wax qalbiga qofka laga ogya wey. Afcaal quluub, afcaal shuruur, afcaal kulli macnaha waan maleeyey, waan galay, waan guda galay, kulli macnaa wax afcaal loo sameyn marka ma aha. Qaybtan afcaalu quluubta la yidhaahdo oo xasibtu waan maleeyey, calimtu waan ogaaday, ra'aytu waan ogaaday, wajadtu waan ogaaday, macnaa tii wajadtu helaa maha, tan waa ogaaday, waa ogaaday weya, waa ogaaday alley, tan waa ogaaday. Midaas maxaa la yidhahdaa? Afcaalu quluub baa la yidhahdaa. Marka dhanantu iyo wax alla waxaa taqiinayo waxay yidhaahdaano nawaasikhda waxay ka mid mubtada khabar gasho wey, laakiin mubtadihii maxay u qaadanaysay? Mafcuulka koowaad.
Khabarkana maxay u qaadanaysay? Mafcuulka labaad u qaadan jirtay. Saas maaha. Hala fiiriya, dhanna zaydun muxamadan qaa'iman. Hadda wax dhan farwan kuu dhigay marka. Dhanna zaydun, hadda Zayd maxay noqonaysaa markaan? Waa faacil baad le markaan. Ismu dhanna dhihi maysid. Mar haddii meeshan la soo gaaro faacil baa leeyahay. Mubtadihii khabarkiina maxay isu bedeleen? Mubtadihii muxuu noqday? Mafcuulka koowaad. Meesha marka la joogo muxuu ahaa mafcuulkii labaadna? Cafan, khabarkiina mafcuulkii labaad wey. Iska jir, iska jir meesha yaa. Aw callaquu canha alcamal inaan sharxan rabnaa. Hadda marka waxaad leedahay dhanantu zaydan ama dhanna zaydun muxamadan qaa'iman. Maxaan leenahayo? Dhanna waxay ku camal fashaa laba mafcuul bay qaadataa. Weli labada mafcuulkaana asalkoodu waa mubtadai khabar wey. Saas maahayn? Mubtada khabar wey. Waayahay. Markaasaan leenahayo dhanna zaydun muxamadan qaa'iman. Markaas la yidhi waxaan leenahayo dhanna waa la camal siiyaan leenahay. Ya dhanna waa la camal siiyey. Oo maxaa camalkeedii saxda camal fashay? Oo muxuu ahaan jiray? Mafcuulkii koowaadna way nasbisay, mafcuulkii labaadna way nasbisay. Idan dhanna ficlun maadin, waana min nawaasikh wey. Zayduna waa faacil baad leedahay, muxamedana mafcuul awal mansuubaad leedahay. Haye, muxuu ahaa? Qaa'imana maxaa leeyahayo? Mafcuul bihi, mafcuul thani ah asna mansuub weeye. Waa mufradaad marxaad leedahay mufrad markaan meesha jumla hadda kuma jirto. Hadday jumla gelisa midka labaadna waa midka insha Allah ka hadli doona wey biidni illahi alkariim. Waa yahay. Waxaa marka samaynayo mafcuulka labaadi, fiiriya, mafcuulkan labaadi waxaan leenahay, fiiriya, dhanna mafcuulkii labaad waxaan ka dhigaya, hadda waxaan ka dhigaya jumlan ka dhigaya. Mafcuulkii waxaan ka dhigaya, Sheekh, jumlan ka dhigaya. Marka kale kaas ma gaar iisu, kaas ma gaar iisu xako can maxaan rabaa callaqu canha camal hadda ka rabaa kaas kaadi kaas dib u noqon doonaa iisu. Waxaa marka leeyahay dhanna zaydun ama dhanantu zaydan qaa'iman waa camal sidaan leeyahay. Waxaa marka ii bannaan waxa la yidhahda alilqaa iyo altacliiq. Waxa la yidhahdo alilqaa iyo altacliiq. Kii hadda muxuu kii hadda alicmaal buu ahaa. Dhanantu zaydan qaa'iman, zaydan qaa'iman waa laba mafcuul kor dhiga. Waxaa ii baxday alilqaa. Ilqaagu marka uu noqonaya la yidhi waa marka dhanantu ay dhexda soo gasho oo mubtadihiina uu ka hormaro, khabarkiina uu kadib maro. Waxaa ii bannaan baa lihi alilqaa iyo alicmaal. Hadda fiiri, dhanantu zaydan qaa'iman soo maahan, zaydan iga hormari. Waxaa imana idhahdo zaydan dhanantu qaa'iman. Hadda zaydan muxuu noqotay? Kan koowaad mafcuulkii koowaad hormara wey. Qaa'imanta maxay tahay? Mafcuulkii labaad oo booskiisa isugu yaalla wey, meesha iga dambeeya wey. Saas maaha. Waxaa ii bannaan alilqaa, inaan ilqaa ku sameeyo oo waxaan leeyahayo dhanantu maanta camal ma camal falaysa wey, camalkeedu waa mulqaahu wey, waa la ilqeeyo wey. Oo maxay noqonaysaa? Mubtadi khabar marka wey. Waxaan leeyahay zaydun dhanantu qaa'imun, zaydun dhanantu qaa'imun. Kadib maxaa leeyahay? Zaydun mubtada weeye, qaa'imuna maxay noqonaysaa? Waa khabarkeedi wey. Jumlada hadda dhanantu la yidhahdo waa camal male marka wey. Walaha jumlada hadda waxaa la yidhahdaa laa maxal micraab xataa waxay noqonaysaa jumla muctaridoo kale noqonaysa. Ma fahmaysaa? Marka icmaal male marka cala kulli xaal marka icmaal marka lama camal siin weye. Maxaa leeyahay ilqaa. Waxay yidhahdeen marka markay dhexda ku jirto yajuusu fiiha alwajhaani, waxaana si fiican baa in la camal siiyo oo la yidhahdo zaydan dhanantu qaa'iman. Laakiin markii labadooduba hormaraan marka weye oo maxay noqonaya zaydun qaa'imun dhanantu. Waxaa fiican baa la yidhi labada ku bannaan tahay inaad tirahdo zaydan qaa'iman dhanantu, oo tirahdo dhanantu waa ficil iyo faacil weeye. Midka koowaad zaydan taas mafcuul awal oo muqadama wey, qaa'iman mafcuul thaani oo muqadama haddana isna wey. Laakiin marka waxay dhahen labadoodu hormaraano alilqaa oo gaya in la ilqeeyo baa ayaa fiican bay yidhahdeen oo leeyahayo zaydun qaa'imun Dhanantu, idan dhanantu laa camal laha, waa la ilqeeyey camalkeeda, camal male, mulghaah leeyahay, laa camal laha. Zaydin mubtada, qaa'imna khabarkeedu wey. Mas'alo kale waxaa jirta la tacliiq la yidhaahdo. Tacliiqu marka sabab baa keentay dheheen. Tacliiq maxaa nidhi? Sabab baa keenaysa. Sababta keenaysa marka maxay tahay? Sababta keenaysa waxa weeye kelimad baa imaanaysa oo kala dhex gelaysa labadii mafcuul iyo dhanantu bay dhexda ka fadhiisay. Ya labadii mafcuul iyo dhanantu intu dhexaysay gelaysaa wey. Kelmaddanna waa kelmadaha inay hormaraano ay waajib tahay wey. Laha sadaara la yidhahdaa, oo inay kelimada awalkeeda gasho bay xaq u leedahay wey, bay xaq u leedahay weeyaan, oo waajib inay hormarto. Culimmada qaarkood waxay ku sheegeen baa la yidhi faasil maanica, almaanic almucalliq baa la yidhaha, almucalliq, almaanic, alfaasil. Marka waxay hadda anaga almucalliqaan ku wadayna almucalliq. Fiiriya, mucalliq macnaheedu waxa weeye wuu xiray weeye. Dhanantu wuxuu u diiday wixii ka dambeeyey inay ku camalfal u diidaya. Isuu le may, aniga dabcigeyga waxa weeye inaan sideedaba ugu hormaro jumlada. Haddaan ugu hormarana, hadda wax iga horeeyaahu hadday wax iga dambeeya ku camalfalayaan, horumar meesha maba yaallaba. Wax iga dambeeya ah, macnaa wax iga horeeyaahu haddii wax iga dambeeya ku camalfali karaan, maxaa horreyntaas ii faa'iidaysuu leeyahay? Horreyntaas macnaheedu waxa weeye wax iga horeeyaahu wax iga dambeeya hunguri ka qaba inay ku camalfalaan weeye. Marka maxaa la dhihi karaa? Maanic waa diide. Oo muxuu u diiday? Dhananta wuxuu u diidayaa dhanna iyo akhwaadkeeda wuxuu u diidayaa inay waxa ka dambeeyaa ku camal falaan. Waa lafdiga, waa lafdiga yaa. Kadib laakiin waxaa la yidhi maxaa la samaynayaa? Maxalkaa la siinaya, maxalka. Idan marka tacliiqu muxuu noqonaya? Tacliiqu waa ibtaalu lcamal bay dheh, camalkii ibtaalu. Waxaa leeyahay jumladata waa maxay? Afcaan ficilka kan ayaa leeyahay, ficilka kan baa camalkiisii la buriyey lafdan, lafdi ahaan baa loo buriyey, laakiin maxaa la markii midkan uu yidhi anaa meeshan soo galay, wuxuu leeyahay khalaas iska soo gal, adigana ku camal fal iyaga, laakiin anna waxaan kuu sheegaa kulligiin oo wada jirtaano waxaad ii fadhidaan wey, idinkuma camal fali karu leeyahay, laakiin waa niyeysi, waxaad ii fadhidaan booskii laba mafcuul ii fadhidaan buu le. Marka maxaa leeyahay? Sadda masadda mafcuuley aley, mafcuuley dhanna aleeyahay. Jumladaasi saddat masadda mafcuuley. Marka maxaa keeni kara dheheen? Ama hadduu hal mafcuul hadduu noqon kariya, hal mafcuul hadduu rabiyo. Hadda fiiri dhanantu, fiiriya, waxaad leedahay mathalan dhanamtu, waxaad leedahay mathalan ama calimtu ama ra'aytu ama waxa la waxaad doonto gey. Marka wey waxaa rabaa in ay helaano kelmad. Marka hadda kelmad inta badan dhanantu oo kale waxaan leeyahay mathalan hadda bal calimtan kuwa calimtan xooga ka sahlan. Calimtu waxaan ogaaday, calimtu zaydan musaafiran. Iska jir Maxamuud. Calimtu zaydan musaafiran maxay tahay? Waa icmaal, waan icmaaliyey. Ya zaydan calimtu musaafiran maxay tahay? Waa icmaaliyey. Zaydun calimtu musaafirun maxaa idhi? Waa ilqeeyey. Mid kale marka laam laam ibtidaa marka galay, calimtu la zaydun musaafirun aan leeyahay, laamkaa laam ibtidaa la yidhahdaa. Kaasaan leeyahay calimtu in ay ku camal fasho zaydun musaafirun, laamtan baa hor istaagtaa leeyahay. Laamtan marka maxaa la yidhahdaa? Almucalliqa la yidhahda, mucalliqa wey. Oo maxay mucalliq tacliiqisay? Camalkii bay u diiday wey. Maanicna waa la leeyahay, faasina waa leeyahay. Camalka wuxuu u diideysaa marka calimtu marka wey leenahayo calimtu ficlun wa faacilun lazaydun qaa'imun, allaamu laamu libtidaan leeyahay, mabniya cala alfathi, laa maxamed raab wey. Zaydun mubtada, qaa'imun khabarhu. Kaasaan leeyahay laamu libtidaa'i wax allaal waxay gashay maxaan leenahayo ya waljumlatu min almukhabari fi maxali nasbin sadat masada mafcuuley calima wey. Calima booskeedii bay degta le, bay degta baa le, bay degta weeyaan. Saas marka weeyaan. Calaa kulli xaal waxaa kula mid oo kale hadda dhanantu, hadda mithalan dhananta mithaal haddaan u helaba, dhanantu waxaan ogaadu leeyahay Ina zaydan qaa'imun. Ina waxay ka mid taha la yidhi ya waxyaaba waxa weeyaan sadaarada leh ayay ka mid tahay wey. Calimtu maxaan ogaaday? Dhanantu ana cafwan ana dhanantu ana zaydan mayka taas iga daa. Taas waxa weeyaan tafsiir kalan ka baqaya in xoogaa ishkaal markaas in geliyo, sababta mas'ale kale ku hoos jirta oo annada naftirkeeda ayaa waxaa la yidhahdaa marka la icraabayo war dheer bay gelaysaa, markaasoo lagu socodsiin karaa mid aan darabno. Laakiin calimtan ku calimta marka weeyaan waxaa tiri calimtu maa zaydun musaafirun baa tiri. Maada hadda maxay tanaafiy soo maa ya calimtu maa zaydun musaafirun baa tiri. Calimtu maa zaydun musaafirun weeye waa yahay wey ahay. Dhanantu maa zaydun musaafirun baa iri ya dhanantu maa zaydan musaafirun wey. Dhanantu ina lay ina maa sha Allah ina waa ku wadi karaa. Dhanantu ina annadaas waxaan leeyahay ma og tahay warkan ay gelinaysaa sababta icraabteeda warkuwan, laakiin waa un boos u heli karaa. Laakiin midda ugu fiican dhanantu ina zaydan la qaa'iman baa laamaan gelin marka ina zaydan dhanantu waxay baahatay anna noqon haddaan laamtaa geliyeen. Dhanantu ina zaydan la qaa'imuna iri ina zaydan la qaa'imun. Marka ina waxay leedahay bidaayada leedahay, laakiin anna hadday gudaha ku jirtaa iyadu waana xarf masdar bay noqotaa soo ma iyadu. Marka masdarnimadaas naftirkeeda icraab kaloo adag bay gelaysaa, marka taas u baahanta waqti kale qaadaysa. Marka ahay midda marka sahlan baan hadda ku wadayaa, kuwa adag mar kale as'ilada ka dhigayna insha Allah. Waa yahay. Dhanantu ina zaydan laqaa'imun fiiriya ina maxay tahay Sheekh? Waxay waa waxa weeyaan waa kelimaad kale bidaayada la yidhaha ina. Ina marka mucallaqa wey waxay u diiday dhanantu in camal fasho. Ina zaydan, ina zaydan waa ismu ina weeye. Laamtaas laamkii waxa way dhihi jireen waxa weeyaan muxuu ahaa ibtidaa'iya, laakiin asalkeedu waxa weeyaan maxaa dhihi jireen muzaxlaqa dhihi jira weeye. Muzaxlaqa maxaa loo leeyahay? Sababtoo ahi meesha hore lama geyi kara oo ina iyo laamtaas kuma xijin karaan, marka gadaal xooga loo zaxliqiyo weeye. Isku soo duudu marka maxaa leedahayo jumladan ina iyo macmuulkay ku camal fashay maxaa leeyahayo yaa sadat masada mafcuuley dhanna weeye ama calima weeye, saas weeyaan. Calimtu maa zaydun musaafirun maadaasi waa naafiya la yidhahdaa. Waxaa iskale sadaarada sale waa maa naafiya. Maadaasi waxay diidan tahayo zaydan musaafiran inay calimtu qaadato ama dhanantu waxaan maleeyey maa zaydun musaafirun, Zayd inuusan safrin baa maleeyey. Dhanantu maa zaydun musaafirun, dhanantu maa zaydun bakiilun, bakiil loo maleymayn laakiin masaar noqda saas wey. Dhanantu maa zaydun bakiilun ma maxaa le marka waa naafiya, zayduna waa mubtade naafiya. Marka camal ma leh markaan ay marka camal ma ana siin oo kamaana dhigtii tamiimiyadan ku wadina marka ya maa zaydun musaafirun. Waxaa jirta maadatan mar la yidhaha tamiimiya oo la yidhaha camal ma camal fasho wey, ama la yidhaha xijaaziya la yidhaha tacmal camal he laysa wey. Maa zaydun calimtu maa zaydun bakhiilan, ya calimtu maa zaydun bakhiilan baan leeyahay. Calimtu maa zaydun Zayd ma ana muusan ahayn bakhiilan wey baan ogaaday wey. Calimtu maa zaydun Zayd ma ahaanin bakhiilan, bakhiil musan ahayn baan ogaaday wey. Awal waxaan umala jiray uu leeyahay nin bakhiila marka, laakiin waa ogaaday inuu bakhiil usan ahayn maanta. Maadaas marka xataa le dhanantu maa zaydun bakhiilan ama maa zaydun bakhiilun baan idhi. Maadaas waxaa la yidhahdaa waa faasila, waa mucalliqa, waa maanica oo maxay diiday? Dhanantu inay ku camal fasho Zayd iyo khabarkeedii inay ku camal fasho diiday wey. Marka maxaan leeyahay maadaas naafiyada iyo waxay gashay maxaan leenahay jumladay gashayo oo mubtadii khabarka ahi sadat hadi aljumla sadat masada mafcuuley dhanna wey. Ama jumlada bana jumlada tani maxaa leenahay waa maxal mafcuuley, maxaa leeyahay mafcuuley booskeedii labadii mafcuul booskeedii degtay macna weeyaan. Calaa kulli xaal marka maxaan leenahay والمفعول والحال والمفعول أربع جمل مما حكوا أو علقوا عنها العمل. أربع جمل مفعول كاسي هو إسو أربع جمل أفر جملة دود واي. مدى كوادي Aljumlatu aluulaa mimaa xakow, mimaa alkaa'inatu tii ahaanaysa, mimaa xakow, mimaa kii xakow ay xikaayoodeen weeye, ahay bilqowl ay ku xikaayoodeen weeye, tii xaggeeda ka ahaanaysa weeye. Aw callaquu ama ahaanaysa weeye, aw cafan wathaaniyatu midda labaadna mimaa tii weeye xaggeeda callaquu wey, xakow iyo callaquu waa isku cadfaya markan wey, aw macnaha waa wey, laakiin beytkaasaas yeelaya. Wathaaniyatu midda labaadna aljumlatu alatii callaquu canhaa alcamal wey, callaquu tii weeye, callaquu ay xireen canhaa iyada xaggeeda ay ka xireen alcamal, camalkii bay ka xireen wey. Oo camalkii bay ka xireen macnaheedu waa maxayo? Camalka lafdiga waxay leeyihiin macnaheedu waxa weeye icmaluuhu fii maxaliha wey, canhaadana wey lafdigeeda weeyaan, can lafdiha wey, callaquu canha alcamal wey. Marka callaquu way xireen weeye canhaa, can lafdiha, lafdigeedaanu ay inay ku camal alcamal camal ka xireen wey, jumladan lafdigeeda inuu ku camal falo, camalkee? Ee camalulcaamil marka wey, beytka saas yeelaya camalulcaamil, camalka camalka muxuu ahaa? Waa afcaal quluubta weeye, dhanna iyo calimtu, calimtu iyo ra'aytu wey, saas weeya, oo xasibtu ahayd wey, xasibtu wadanantu wacalimtu wakada wey. Marka waxaa leeyahay booskii mafcuulka, labadii mafcuul iyo ficilkan bay dhexda ka gashay marka wey. Markaas callaquu can kaas ilahay culamada qaarkood waxay yidhahdeen haweeney la dhibayoo ninkii qabana aanu furin, aanu si fiican u qabin, ee meel dhex ku silcsan wey, kal mucallaqati maqal jir sheekhana, kal mucallaqati quraan ku jirta ya. Marka waxay yidhahdeen baana camalfalna looma ogolaan, iska tag lama dhihin, maxalka insha Allahu tacala wax laga raadinaya, maxalka ba wax laga raadinaya la yidhi dhihin. Marka cala kulli xaal culimadu waa un annagu ba nagu baryan maahan, waa saas wey. Aw callaquu ama ay xireen canhaa lafdigan, can lafdi aljumla, can aljumla, jumladan waxay ka xireen alcamal, ay camal alcaamili wey, camalka caamilkii ku camal fali lahaa bay ka xireen weeye, inuu camal falo u diideen wey. Oo yaa u diidaya? Waxaa soo gashay kelimad laha sadaara wey, inay hor marta leh baa soo gasha wey, taas baana waxay noqotay mucalliqa kelimadaasi, ama maanica noqota wey, ama faasil noqota weeyaan. Waaya aw callaquu canha alcamal, aw kaana aakhira mafaacila araa aw dhanna aw tudif laha alwaqta jururaa. Aw kaana ama uu ahaaday mafaaciilkii baa laga hadlayaa, aw kaana uu ahaaday oo maxaa ahaanaya? Ma dhereey haye waayahay wey. Aw kaana ama uu ahaaday buu leeyahay almafcuul, fiiriya, aw kaana ama uu ahaaday buu leeyahay mafcuulkii, huwa isagu mafcuulkii wuxuu ahaanayaa aakhira mafaacili araa, araa mafaacilkeeda kii ugu dambeeyey ayuu ahaanayaa. Aw amase kaana ahaaday mafcuulkaasu aakhira mafcuuley dhanna, dhanna labadeeda mafcuulkii ugu dambeeyey ahaaday wey. Mafcuulkaan dhamaystirayna maanta, wax laga tegi kara meesha kuma hayno wey. Araa iyo aclama iyo saddex mafcuul bay qaadataa la yidhi. Marka waxay yidhahaan labadan kelima mase waa dhowr kelima, dhowr kelima culamada qaarkood sheegaan wey, laakiin hadda labadan kelima mashhuurkaan ku wadaynaa wey. Aclam wax macnaheedu waa wey aclamtu zaydan, Zayd baan ogeysiye u sheegay Muxamadan qaa'iman, Muxamed inuu yahay mid istaagsan aan u sheegay soo maaha. Aclamtu maxay noqonaysaa? Ficil faacil wey. Muxamedanna maxay noqonaysaa? Mafcuulkii koowaad. Zaydanna maxay noqonaysaa? Mafcuulkii labaad. Qaa'imanna maxay noqonaysaa? Mafcuulkii saddexaad. Mafcuulkaa saddexaadu asalkiisu waxaa waa khabar baa la yidhi, mafcuulka labaadna asalkiisu waa mubtada la yidhi. Ma lala socdaa? Marka maxaa leeyahay? Mafcuulka saddexaad asalkiisu khabar yahayo aa jumlo noqda marka wey. Oo maxaad leedahay? Fiiriya, aclamtu zaydan Muxamadan musaafiran, meesha waxaa leeyahay aclamtu zaydan Muxamadan yusaafiru aan idhi, ya yusaafiru baan idhi. Meeshii musaafiran ahayd mafcuulkii saddexaad waxaan ka dhigayaa yusaafiru, ficil mudaraan ka dhigayaa. Yusaafiru huwa wey, marka faacilkii waa wataa. Marka aclamtu waa ficil, waxa weya ficil waa faacil.
Zaydan mafcuul awal, Muxamadan mafcuulkii labaad wey. Yusaafiruna waa ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi calaamati rafcihi dama fi akhiri weeye. Faacilkuna damiirun mustatir huwa weeye, huwa waljumlatu min alficli oo yusaafiru ahi iyo faacilkeeda huwa ahi fii maxali nasbin mafcuul thalith wey marka wey. Waa mafcuul thalith marka wey, mafcuulka saddexaad marka weeye, mafcuulka saddexaad marka weeyaan baa la leeyahay marka. Idan marka fiiriya, aclamtu mafcuulka labaadi ma noqon karto jumla, ma noqon kariyo, ila mafcuulka labaad muxuu yahay asalkiisu? Waa mubtade, mubtadana jumla ma noqdo wey. Mafcuulka saddexaad asalkiisu muxuu ahaan jiray? Yaa khabar. Kaasaa wuxuu noqon karaa marka, muxuu noqon karayaa mafcuul saddexaad marka weeyaan. Walihada waxaa leeyahay jumlada dhacdahay meeshaasi waa fii maxal nasbin mafcuul thalith baan leenahay marka. Waa maxay? Waa mafcuulun thalith baan leenahay marka wey. Waayahay, dhanana saasoo kale wey. Dhanantu zaydan qaa'iman soo maahayn? Dhanantu waa ficlun facl, zaydan maxaa mafcuulka koowaad wey. Mafcuulkaas koowaadi asalkiisa muxuu ahaa? Mubtade, jumla ma noqon kari marka wey. Qaa'iman mafcuulka asalkiisa muxuu ahaa? Khabar buu ahaa, mubtade iyo khabar oo dhanna gasho wey. Kadibna mubtadii u qaadatay mafcuulka koowaad, khabarkan u qaadatay mafcuulka labaad wey. Khabarkan mafcuulka labaad ah ila mufradkaas markuu icraabnaa baan booskiisa jumla dhigaynaa. Jumladaas marka waxaan leenahay waxay dhacdayo boos mufrad icraami jiray. Sidaas waxaan leenahayo fii maxali nasbin mafcuulun thani baan leenahay fii maxali nasbin. Hadda fiir marka, dhanantu zaydan musalliyan bay ahayd, musalliyan baan ficil ka dhigayaa. Dhanantu zaydan yusallii aan iri marka. Dhanantu zaydan musaafiran, musaafiran maxaan ka dhigayaa? Yusaafiru aan ka dhigayaa wey. Markaasaa leeyahayo yusaafiru yusalli, macnaa ficilkaas iyo faacilkiisa huwa ay maxaan leenahay fi maxal nasbin mafcuul thani leenahay oo dhanna wey, mafcuulka labaad ee dhanna mafcuulkeeda labaad baa marka leenahay wey. War intaan mase haynaa marka. Marka wuxuu leeyahay aw tudif laha alwaqta jruura. Marka taas geli mayna hadda, intaana ku gaabsanaynaa. Walxaali walmafcuuli tii hor ku cadfantay ee cana nasbu ya xaala kowni aljumlati weeye ahay, ida kaana xaala kownihaa fii mawdici alxaali, booska xaal markay taagan tahayo nasbo ayay jumladaas booska dhexaysaa weeye. Walmafcuuli booskii mafcuulka markay taagan tahayna waxaa weeyaan nasbo ayay booska dhacaysaa waaye. Mafcuulkuna huwa isagu arbacu jumalin, afar jumladood waaye. Aluulaa midda jumlada koowaadi mimaa xakow, mimaa kii weeye xakow ay xikaayoodeenoo oo carabo ay canaha markii canaha ka sheekaysayo qowl canaha hadal ay sheegtay wey, ay qowl ku sheegtay. Hadalka marka ay sheegtay maxaa leeyahay? Qaala iyo wixii ka dambeeya, wixii ka dambeeya maxaa leeyahay? Jumladaas maxaa leeyahay? Fi maxal nasbi maquulul qowl baa leeyahay wey, ama mafcuulu bihi aad leedahay oo qaala ama qulta iskale weyn, ama qaaluu ama qulna. Aw callaquu. Wathaaniyatu midda labaadna weeye aljumlatu lati waxa weeyaan mimaa weeyaan hiya alkaa'inatu midii ahaanaysa weeye, mimaa callaquu midii ay xireen weeye, ay xireen canhaa ayada lafdigeeda xaggeeday ka xireen, ile maxalkeeda kamaysan xirin, lafdigeedaas ayay waxay ka xireen alcamal, camalkii bay ka xireen wey. Oo camalka laga xiray muxuu yahay? Yidhi waa camal alcaamili weeye, kii ku camal fali lahaa oo waa maxaan idhi afcaalu qulubta ka horreysa wey. Afcaalu qulubtaasu in waxa weeyaan jumlada tan iyada ahi lafdi ahaan ugu camal fashaahi suurtagal marka ma ahan waayo ahay oo la yidhaahdo jumlada tanaa mubtaday khabarkaani kan koowaad u qaata mafcuul, kan labaad mafcuulka kan u qaata lama dhihi kara dheheen. Sababto waa maxay dheheen? Wax kan meesha galay baa diidaya wey. Laakiin see la yeelayaa? Maxaa leeyahayo booskoo wada xiran maxaa leeyahay marka baa leeyahayo booskaasaa fii maxalli nasbin la leeyahay marka wey, fii maxalli leeyahay. Aw amase buu leeyahay kaana uu ahaaday buu leeyahayo, kaana uu ahaaday mafcuulkii marka huwa ismu kaani wa huwa wey. Aw kaana ama uu ahaaday mafcuulku huwa mafcuulku u ahaadayo aakhira mafaacila araa wey. Ay mafaacili araa, aakhira mafaacili araa, mafaacili waa dhihi kartaa mafaacili araa.
Taas mafaacila buu yiri aniga meeshaan, laakiin mafaacili in la yidhaahdo ayaa saxa wey. Sababta marka waa maxay? Ya mafaacili sababta may kula tahay? Mafaacila fiican miya? Ya, waxaa mataqaana aw kaana aakhira mafaacili ara. Ani meesha hadda mafaacila u i qoray. Sababta mafaacila soo maahayn siqa muntaha aljumuuc, maalansarif soo maahayn? Maalansarif, laakiin marka maalansarif shardi buu lahaa. Hadda iska jira saas buu arkala fiik wey. Hadda dhexdoo ku jiriya marka iska jiriyaa waa haddaanu idaafo uusan gelin ama alif iyo laam aysan gelin wey. Hadda bartiga ku jira fiiriya, aakhira waa mudaaf, mafaacilna mudaaf ilayhi wey, mafaacil haddana mudaaf, arana mudaaf ilayhi. Walihada hadda waa khalad xoogay, maxaa madbaciya wey. Aw kaana aakhira mafaacili wey, mafaacili araa, ara mafaacilkeeda kii ugu dambeeyey, ka ugu dambeey kumuu ahaa? Waa kan saddexaad buu ahaa. Marka waxaad dhihi kartaa jumlada la xiriirta mafcuulka labaadi ee araa iyo aclama maxay noqonaysaa? Fii maxal nasbin, waana mafcuulkii saddexaad wey. Aw dhanna wey, aw kaana ahaaday buu yidhi huwa mafcuulku aakhira mafcuuley dhanna ad mafcuuley ad leedahay, ila dhanna mafcuul qaadanaysay, dhanna labadeeda mafcuul kan ugu dambeeye buu ahaaday. Ama waxaad dhihi kartaa mafcuulka koowaadi jumlada ka dambaysaahi mafcuulkii labaad fii maxalihi dhacso maaha. Saas weeye marka weya. Aw tudif laha alwaqta jurura, marka araa iyo juraa fiiri, aw kaana aakhira mafaacili araa aw dhanna aw tudif laha alwaqta jururaa, araa juraa raa, saas marka yuu ka rabiyaa wey. Marka qaybtan gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Wixii markaas aan halmaanana darsiga dambaan ku diri doonaa insha Allahu tacaala. Hada wasala Allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamed.